Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada meel walbaa joogtay. Saaxiibada igu xiran, baryahan zaa'ida isku weyne, mashquul adduunya lan gale, laakiin waxa waaye howlo badanaa ku jiraa, dad badanaa wax u haaya u sameeyaa jirta. Marka mashquuladaasa iska jiray. Asxaabey, soo dhawaada. Waxaan ii hayaa boos cabirkiisu yahay 20 15 oo laba jidle ah. Dhulkan hadda ka horaan soo bandhigay. Marka waxa waaye xili fiican oo ahaay, laakiin hadda lacagtii horaan kusoo bandhigay waa ka yaryahay. Waana dhul cabirkiisu yahay 20 15 oo laba jidle ah waaye. Waana dhinaca Hormuud Dooraale, xaafadda waaye, Ceelasha Biyaha waaye. Waddo waxaa jirta oo hadda wadadan xaafaday ka imaataa, waddo kalena jaagay ka imaataa, iyadana waa nii tusaa. Marka waxaa rabaa nuskan hadda baan dhahay, booskan waxaa lagu rabaa 11,000. Markii hore 14,000 iyo 15,000 u ahay. Adi ninkii marmiya oo iska baxay oo iska dhaaf, lacag uu helay, laakiin haddana markaanas mar kale wax usoo baahday. Marka hadda lacagtii hore waaba ka yar tahaybo. Waxaa lagu rabaa 11,000 iyo heshiis waaye. Soo dhawaada. Marka waa laba jidle, xaafadda Hormuud Dooraale, Ceelasha Biyaha waaye. Waxaa nii tusaa wadada weyn, adi ilaa 1 kilomitir wax ka yar oo adi 1 kilomitir hadaa iska dheh, 1 kilomitir oo jiraa. Xaafadana xaafadaana arkosiin waaye. Booskana booskan aa ujeediin waaye, laba jidlo waaye. Waana xaafadda aad iyo aad u fiican. Guryahan villada ku yaala hadda kahor aan soo bandhignay, waxaan kusoo bandhignay 14,500 mee 15,000 yaa jeclahay. Wadadana waxay ka imaataa toos jaagay ka imaataa, wadada Hormuud Dooraa la horumarto intii Arbaco la gaarin, wadada aad aado waaye. Marka waxay ka hor imaataa wadadan toosay ku imaanay. Waana dhul aad iyo aad u fiican. Marka waxaan leeyahay asxaab, marka waa dhul aad iyo aad u fiican waaye. Booskan ka faa'iidaysta haddaa qofaa villa ka dhista. Ujeediin wadada hadda mujeedi meesha aan taaganahay, zoom ma soo dheh, zoomka ma soo dhihino haa dheh. Baalahaas mujeediin wadada waaye, baalahaas ujeedin wadada jaayga weyn oo Ceelash ka imaada waaye. Marka howlo badan aa hayni. Marka muuqaalka marka hadda waxaa lalahay 11,000. Marka ka faa'iidaysta, deegaan waaye. Hadduu Ilaahay wax ku sii, ka faa'iidayso. Ana waxaan jeclahay dadkina wax ka faa'iidaystaan, insha Allah. Beryaan muuqaaladeeda aaday u yaryihiin, marka shaqooyin iyo waxaas iyo mashquulo kalaan galay. Marka insha Allah waa arki doontiin muuqaalo badan iyo dhulal badan oo raqiise. Marka waxaan leeyahay wax alaal wixii faahfaahin ugu baatiin, nambarkii shaashaduu saaran yahay, waa ila soo xiriiri kartiin. Xaafadana xaafadan waa way dhisan tahay. Booskana meeshaan joogno waa laba jidla, waa 20 15 waay. Haddii aa gadad afar ruwaca u kala dhisi kartaa. Dhowr boosaan xaafadaan ka gadnay. Marka asxaabta, insha Allah wixii kaloo macluumaad aa u baahatiinne muuqaalka kadaabta. Muhiimadda waa inaa fahantiin muxuu u jiri karaa wadadan jayga 1 kilomitr oo jiraa, muxuu usii jiri karaa Hormuud andhe maxaa la dhahay Ceelasha Biya ilaa 2 kilomitr iyo baro u jiri karaa. Meesha hadda geel ku jiro waaye, waa Finti Bar Diyeesha, Finti Barkundisho maa la dhahaa, Finti Barkundisho waaye. Marka dhulka waa kana. Asxaabta, soo dhawaad insha Allah. Wixii kaloo macluumaada u baahatiin dhulkaaneen waa nila joogaa, lambarkeyga waa haysatiin. Haddii wax uga baahatiin, 11,000 waaye. Haddii waxna laga dhimi karo iyo haddii la laashii karaba, intaba waa nii soo gudbinaynaa insha Allah. Idinkana waa nala heshii kartiin. Dadku waxa waaye, dadku way isla heshiyaan, way is arkaan, waxay is dhahaan: "War sidee dhulkan qiimihiis meeqaa ka bixinaa? Maxaan dhehnaa? Maxaa la yeelaa? Ani intaasaan haystaa." Marka Soomaalida waxa waaye heshiis la-aan wax maba jiraba. Qofka inuu kula gorgortamo maba la waaynayo. Marka waa dareemi kartiin wixii markii lagula gorgortamaayo, aad iyo aad u dareemi kartiin insha Allah. Waxaan rajeynaya muuqaalka inaa meel dheer gaarsiin. Nabadgelyo saaxiib yaal, meel walbaa joogtiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada meel walbaa joogtiin. Saaxiibada igu xiran, baryahan zaa'ida isku weyne, mashquul adduunya lan gale, laakiin waxa waaye howlo badanaa ku jiraa, dad badanaa wax u haya u sameeyaa jirta. Marka mashquuladaasa iska jiray. Asxaabey, soo dhawaada. Waxaan ii hayaa boos cabirkiisu yahay 20 15 oo laba jidle ah. Dhulkan hadda ka horaan soo bandhigay. Marka waxa waaye xili fiican oo ahaay, laakiin hadda lacagtii horaan kusoo bandhigay waa ka yaryahay. Waana dhul cabirkiisu yahay 20 15 oo laba jidle ah waaye. Waana dhinaca Hormuud Dooraale, xaafadda waaye, Ceelasha Biyaha waaye. Waddo waxaa jirta oo hadda wadadan xaafaday ka imaataa, waddo kalena jaagay ka imaataa, iyadana waa nii tusaa. Marka waxaa rabaa nuskan hadda baan dhahay, booskan waxaa lagu rabaa 11,000. Markii hore 14,000 iyo 15,000 u ahay.
Adi ninkii marmiya oo iska baxay oo iska dhaaf lacag uu helay, laakiin haddana markaanas mar kale wax usoo baahday. Marka hadda lacagtii hore waaba ka yar tahaybo, waxaa lagu rabaa 11,000 iyo heshiis waaye. Soo dhowaada. Marka waa Laba Jidle, xaafadda Hormuud Dooraale, Ceelasha Biyaha waaye. Waxaan tusaa wadada weyn, adi ilaa 1 kilomitir wax ka yar oo adi 1 kilomitir hadaa iska dheh, 1 kilomitir oo jiraa. Xaafadana xaafadaana arkusiin waaye. Booskana booskan aa ujeediin waaye, Laba Jidlo waaye. Waana xaafadda aad iyo aad u fiican. Guryaha villada ku yaala hadda kor aan soo bandhignay, waxaan kusoo bandhignay 14,500 mee 15,000 yaa jeclahay. Wadadana waxay ka imaataa toos jaagay ka imaataa wadada Hormuud Dooraa la horumarto intii Arbacuu la gaarin wadada aad aado waaye. Marka waxay ka hor imaataa wadadan toosay ku imaanay, waana dhul aad iyo aad u fiican. Marka waxaan leeyahay asxaab, marka waa dhul aad iyo aad u fiican waaye. Booskan ka faa'iidaysta haddaa qofaa villa ka dhista. Ujeediin wadada hadda mujeedin meesha aan taaganahay, zoom ma soo dheh, zoomka ma soo dhihino haa dheh. Baalahaas mujeediin wadada waaye, baalahaas ujeedin wadada jaayga weyn oo Ceelashka imaada waaye. Marka howlo badan aa hayni. Marka muuqaalka marka hadda waxaa lalahay 11,000. Marka ka faa'iidaysta, deegaan waaye. Hadduu Ilaahay wax ku sii, ka faa'iidayso. Ana waxaan jeclahay dadkina wax ka faa'iidaystaan insha Allah. Beryaan muuqaalada aaday u yaryihiin, marka shaqooyin iyo waxaas iyo mashquulo kalaan galay. Marka insha Allah waa arki doontiin muuqaalo badan iyo dhulal badan oo raqiise. Marka waxaan leeyahay wax alaal wixii faahfaahin uga baatiin, nambarkii shaashaduu saaran yahay, waa ila soo xiriiri kartiin. Xaafadana xaafadan waa way dhisan tahay. Booskana meeshaan joogno waa Laba Jidla, waa 20 15 waay. Haddii aa gadad afar ruwaca u kala dhisi kartaa. Dhowr boosaan xaafadaan ka gadnay. Marka asxaabta, insha Allah wixii kaloo macluumaad aa u baahatiinne muuqaalka kadaabta. Muhiimadda waa inaa fahantiin muxuu u jiri karaa wadadan jayga 1 kilomitr oo jiraa, muxuu usii jiri karaa Hormuud andhe maxaa la dhahay Ceelasha Biyaha ilaa 2 kilomitr iyo baro u jiri karaa. Meesha hadda geel ku jiro waaye, waa Finti Bar Diyeesha, Finti Barkundisho maa la dhahaa, Finti Barkundisho waaye. Marka dhulka waa kana, asxaabta soo dhawaad insha Allah. Wixii kaloo macluumaada u baahatiin dhulkaaneen waa nila joogaa, lambarkeyga waa haysatiin. Haddii wax uga baahatiin 11,000 waaye. Haddii waxna laga dhimi karo iyo haddii la laashii karaba intaba waa nii soo gudbinaynaa insha Allah. Idinkana waa nala heshii kartiin. Dadku waxa waaye, dadku way isla heshiyaan, way is arkaan, waxay is dhahaan: "War sidee dhulkan qiimihiis meeqaa ka bixinaa? Maxaan dhehnaa? Maxaa la yeelaa? Ani intaasaan haystaa." Marka Soomaalida waxa waaye heshiis la-aan wax maba jiraba. Qofka inuu kula gorgortamo maba la waaynayo. Marka waa dareemi kartiin wixii markii lagula gorgortamaayo, aad iyo aad u dareemi kartiin insha Allah. Waxaan rajeynaya muuqaalka inaa meel dheer gaarsiin. Nabadgelyo saaxiib yaal, meel walbaa joogtiin.